Ayama ayaan ku joojinay. Ayama icraabteedi waxbaan ooga dhinaa. Falahudaas markaan maray, falahu lasmaa lxusnaa markii aan icraabnay oo faada aan dhahnay waaqicatun fi jawaabi ayama ama fi jawaabi shardi, lahudaas waxaan ka dhignay jaar majruurka khabaru muqadam, asmaana waxaan ka dhignay mubtada muahar. Alxusnaana sifatu asmaa wa sifatu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damat muqadaratu cala akhiri mana min tacadur. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi fi maxali jazmin jawaabu shardi. Intaas ayaa naga dhineed cashirka meesha uu nooga dhamaaday shalay. Inta aan cashirka gelin waxaan rabaa inaan baraarujiyo mataqaanaa markii aan soo mithaalinayay lama ficil maadi ayaan mataqaanaa mar aan mataqaanaa sharxayay aan soo qabsaday, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay mudaaric ay u ahaa. Ficil maadi warkiisa kuma jirno. Waxyaabaha ay jazmiso waa ficil mudaaric. Marka amtila ficil mudaaric ayaad la imaaneysaa. Mxu lamaa yaduuquu cadaab ayuu sheekhu noogu soo mithaaliyey. Marka waxaad leedahay hal akalta marki lagu yiraahdo waxaad leedahay adacaam. Hal akalta adacaama marki lagu yirahdo waxaad leedahay lama akul bacdu yaad dhahaysaa, oo ficil mudaaric ayaa ka dhigaysaa. Waa kaasa. Wamithaalu mataa qawluka, muxuu ahaa wamithaalu mataana qawluka waayu yiri mataa taltafid ilaa waajibika tanal ridaa rabbik. Marka mataadu waxay kamid aheeday xuruuful jarka ayay kamid aheed, sida aan ogeyn oo hore aan kusoo baranay. Waa kaas ah oo carabtu qabiilo kamida ayaa qabiil kamida ayaa ku jiri jiray Bani Hudayl. Marka wuxuu leeyahay mataa waktigii taltafid ilaa waajibika, waajibkaaga aada milicsatid oo waajibkaaga aada fiirisid oo qabsatid, tanal waxaad gaaraysaa u yiri ridaa rabbika, rabbigaaga raalli ahaanshihiis ayaad gaaraysaa. Mataa ismu shardi jaazimu yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Taltafid ficil mudaaric, taltafid ficil mudaaric ficlu shardi majzumu bimata wacalaamatu jazmihi asukun ilaa waajib, walfaacilu damiiru mustatirun wujuban taqdiiru anta. Ilaa waajibika, ilaa xarfu jarin, waajibika waajibu majruun bilaa wacalaamatu jarihi kasra daahir fi akhiri, aljaar wamajruur mutacalliqun bitaltafid, waajib mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabniy cala alfath fi maxal jarin. Tanal ficil mudaaric jawaabu shardi majzuum bimata wacalaamatu jazmi asukun. Rida mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala alif manac min dowriha tacadur. Tanal ridaa rabbi, rida mudaaf rabbika, rabbi mudaaf ilayhi majruur cala jari kasra daahir fi akhiri, mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Wa qowlu shaacir ayaa u mithaalahu yiri ninka shaacirka ahaa: ana bnu jalla wadallaacu thanaaya mataa adaci alcamaamata tacrifuni. Waxay sheegaan mataqaanaa beytkan kutubuhu in mataqaanaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafiyi oo mataqaanaa sheegay oo ku gabiyey markii uu Ciraaq loo diray. Oo ninka nin muxuu ahaa dhibaato socota ayuu ahaa. Muslimiinta Ciraaq markii loo diray madaxa ayuu duubtay. Marka uu masjidka galay ee isdheheen nin waalanaba la idin soo diray, mataqaanaa mimbarka iska fadhiistay isagoo duuduuban. Dadkaasuna dad kibir badan ay ahaayeen. Waxay bilaabeen inay muxuu ahaa lafaha timirta ay ku tuureeyaan oo nin doqona camal ay u fahmaan. Markaasu wuxuu yihi ana bnu jalla, sidaasay dhahay, ana bnu jala, ana bnu jala wadallaacu thanaya mataa adaci lcamaama tacrifun. Oo khudabtiisa wuxuu ka bilaabana waa ku xanaaqiyey nimankii. Wuxuu yiri: ya ahla alciraaq, ana Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xakam ibnu Abi Cuqayl ibnu Mascuud, ana bnu jalla wadallaacu thanaya mataa adaci alcamaamata tacrifuni. Wallahi ya ahla alciraaq inii la araa ru'uusan qad aynacad waxaana qadaafuhaa wa inii la saaxibuhaa, wallahi lakaanii andur ila dimaai bayna alcamaa'imi wallixa. Marka nin naxaya ma ahayn, waana ka dhabiyey oo eberow ka dhiga dadka reer Ciraaq. Muxuu ahaa nin sahlan ma ahayn, oo nin kastoo Ciraaqiya maanta haddii aad Xajaaj ibnu Yuusuf u sheegto inuu kugu xanaaqo way macquul tahay. Ninkaanu laakiin xaqiiqa ahaan gabaygan iskama lahayn. Marka waa soo dhaciyey, waa soo xadiyey.
Waxaa la yidhaha xuquuqu dabci maxfuuda ayaa mataqaanaa kutubaha markaad akrinaysid aad ku arkaysaa, yani waa copyright, lama isticmaali karo dad kale waxay leeyihin. Asigu nin la yidhaahdo Suxaym ibnu Wathil Alriyaxiil, muxuu ahaa ninkaas gabagiisi ayuu nin lugawiyana waa ahaa, laakiin ka hor ayaa la isticmaalay gabagan oo ninkan Suxaym ibnu Wathil hore ayaan uga soo sheekeynay markii aan soo maraynay, inaa xasuusataan in kale ma aqaane. Jamc mudakar saalim nuunta la kor dhigo ugu dambeysa waa la kor dhigi jiray, laakiin waxaan soo sheegnay reer Bani Yarbuuc oo Tamiimiyiinta kamidka ah in ay hoos dhigi jireen, oo ninkaanu gabay uu leeyahay wamaada tabtagi shucaraau mini waqad jaawastu xadd alarbaciini, gabay ahaa uu ku dhahay. Marka ninka naftiisa waa ninkan Suxaym ibnu Wathiilkaas ayaa iskale gabay dheer oo anabnu jala wadalaacu tanaya mataa adaa alcimaamata tacrifuni ka bilaabanaya ayuuna masabaga anabjala uu ku sheegay. Oo waxaa ku xigtay waina makaanana min ximiriyin makana laythi fi min wasd alcarini wainii laa yacuudu ilaa qirni qadaata alqibi ilaa fi qarini bidi libadin yasudu rakbu canhu walaa tu'taa fariisatuhu lixiinin. Marka gabay dheer ayuu ahaa, laakiin Xajaaj ibnu Yuusuf ninkaas ayuu kasoo qaatay. Marka hadda mataada muxuu ahaa mithaalka ujeedada sheekha uu keenay waa mataa adacil camaamata tacrifuni. Cimaamana waa la yidhahdaa, camaamana waa la yidhahdaa. Marka ujeedadeena waa mataadaas, waana mataqaanaa muxuu ahaa baxrul waafir, baxarka uu ku samaysan yahay mataqaanaa shicirku. Wuxuu yiri ana anigu ibnu jala muuqasho wiilkeediiyaan ahu yiri. Anigu nin wuxuu yiri mataqaanaa qarsoon maahi yiri, nin la yaqaano oo aabihiis la yaqaano oo ragahan ahu yiri. Wadalaacu thanaayana waa ahu yiri, buuraha ninka koraan ahu. Thanaaya waxaa la yidhaha meelaha fangarta camal ay dhahaan Soomaalida, oo labada buurood inta ka dhexla meesha xoogo buurtu ay u gaaban tahay oo laga koro, meeshaas thanaaya waa la yidhahdaa. Marka waa buuraha nin korid badan ayaan ahu leeyahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin meeshaan buuraha caadiga ulama jeediye, umuuraha waaweynka ayuu mataqaanaa waa isticaareysanaya oo buurahaas ayuu ku metelaya. Marka nin umuuraha waaweynka ka dhex baxo oo mataqaanaa aan naxaynaan ahay camal uu ka wadaa. Marka wuxuu uri wadallaacu thanaaya, ninka buuraha buura korid badan, nin buura korid badan ayaan ahu leeyahay oo aan mataqaanaa dagaalka iyo isku amaanaya, oo haddii aad buurka uga cararto xataa aan kaa harin. Wuxuu iri mataa waktigii adac aan dejiyo alcimaamata cimaamada tacrifuni waa ay garanaysaan u yiri. Markaan cimaamadan iska dejiyo madaxa igu xiranna waa ay garan doontaan u yiri, nin majhuululxaala ma ahi yiri. Marka ana bnu jalla wadallaacu thanaya mataa adaci alcimaamata tacrifuni, muxuu ahaa ana waa mubtada, ibnuna waa khabar, ibnu yajra waa isu idaafaysan yihin. Wadallaacu waa ku cadfan tahay, ibnu way ku cadfan tahay, athanaya mudaaf waa loo idaafeynaya dalaaca. Mataa waa ismu shardi jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wajazaahu. Adac waa ficlu shardi majzuum bimata, wuxuraka bilkasrati liltiqaa saakiniin, faacilka waa ana. Alcimaamata waa mafcuulu bihi, tacrifuni waa ficlu shardi, aan dhehe jawaabu shardi majzuum bimata wacalaamatu jazmi xadfu nuuni. Walwaaw faacil mabni cala sukuni fi maxali rafcin wanuunu nuuni wiqaayati wayaa lmutakalimi mafcuulu bihi mabni cala sukuni fi maxali nasbin. Marka ficlu shardigu waa adac, jawaabu shardiguna waa tacrifuni. Wa mithaalu ayaana, ayaana mithaalkeeduna qawluka adiga qowlkaaga waa yiri ayaana meeshii taltaqi talqani aada igula kulantidba ukrimuka waa ku karaameynaya, ukrimka waa ku karaameynaya, meel kastoo aad igula kulantid waa ku karaameynaya, hadalkaas aad dhehaysid waa yiri. Wa ayaana ismu shardi jaazim yajzim ficlayn alawal ficlu shardi wathani jawaab wajazaa yaad leedahay. Talqaniya talqa ficil ama ficil mudaaric ficlu shardi majzuum biayaana wacalaamatu jazmi xadfa xarfulcila aad leedahay, wahuwa alalifu walfatxatu qablahu daliil caleyh. Wanuunu nuun waqaayata wayaa mutakalimi mafcuul bihi mabni cala sukun fi maxali nasbin, faacilkina waa anta. Ukrimka waa jawaabu shardi majzuumun biayaana wacalaamatu jazmi asukun wafaacilu damir mustatir wujuban taqdiir ana, walkaaf mafcuul bihi mabni cala fatx fi maxali nasbin. Wa qowlu shaaciri, shaacirka qowlkiisa ayaa u daliilaho yiri. Ninkana waxaa la yidhahdaa shaacirkan kale Umaya ibnu Caaila Alcamawiya ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yiri fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili, Lax weyda ayuu ka sheekeynayay. Marka beytka sheekhu haaf ayuu kasoo qaatay. Beytka bilowgiisa wuxuu ahaa: ida nacjat alcajfaau kanat biqafratin fa ayaana ma tacdil bihi riixu tanziliya. Wuxuu yihi hasha, wuxuu yihi laxda weyda ah marka meel qafra amba bahgooya ay joogto oo dhulka dooxada oo banaanka waxba yani geeda iyo lahayn, fa ayaana ma meeshii tacdil bihi riixu dabayshu ay u leexiso ay tanzili degtaa oo xaggaas ay aadaa ayuu ula jeedaa. Mar haddii laxdu ay wey tahay, tacbaan ay tahay, meel banaan ay joogto oon geeda lahayn, dabaysha meeshay u qaaday aadeysaa. Waa kaasa, saas oo ka wadaa. Fa ayaana alfaa waaqicatun fi jawaabi idaa dheh. Ayaan idaadii beytkii xadfanaayo aan sheegayo waayo. Ida nacjat alcajfaa kaanat biqafratin, baatad biqafratinna gabay ahna waa jiraa oo ay ku barido meel bahgooyaa oo geeda lahayn ay ku barido oo saxaro camal ah meeshaas. Wuxuu fa ayaana ma tacdil bihi riixu tanzili. Marka fa waaqicatun fi jawaab idaa ayaana ismu shardi jaazima yajzimu ficlayn alawal ficlu shardi wa thani jawaab huwa jazaahu. Ma zaaida dheh, ma tacdil maada waa zaaida, tacdil ficil mudaaric oo ficlu shardi ah majzuumun biayaana wa calaamatu jazmi asukun walfaacilu damiir sidaas ma faacilku waa soo socyaa. Marka tacdil ficil shardi majzuum biayaana wa calaamatu jazmi asukun. Bihi alba xarfu jarin walha majruur bilba mabni cala kasri fi maxal jarin aljar wa majruur mutacalliqun bitacdil. Alriixu faacilu tacdil marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahira fi akhirih. Tanzil jawaabu shardi majzuum biayaana wacalaamatu jazmihi asukun waxurika bilkasrati bixifaadan calaa xarakati rawiye. Waa kaasa biqafrati beytkaa ka jibaya, marka waa in la hoos dhiga, laakin waa reeban tahay tanzil way mataqaanaa reeb ayaa saaray, xarakatu rawiya loo hoos dhigay. Wamithaalu aynamaana qawluka waayo yiri, aynamaa mithaalkeedu qawluka adiga qowlkaaga, aynamaa meel tawajah aada u jihaysatid oo aadid talqa sadiiqan nin saaxiibahaad la kulmaysa aada dhahday. Aynamaa waxaad leedahay ismu shardi jaazim yajzim ficlayn alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa. Tawajah ficil shardi waa ficil maadi waa ficlu shardi majzuumun biaynama wacalaamatu jazmi asukun walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiru anta. Talqa jawaabu shardi majzuum biaynama wacalaamatu jazmi xadfa xarfu lcila wahiya alalifu walfatxatu qabla daliil caleyh. Oo talqadaas fatxada kor saaran waxay tusinaysaa talqaa inay ka laga soo jazmiyey. Faacilka waa damiir mustatir wujuban taqdiru anta sadiiqan wa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira fi akhiri wacalaamatu nasbi fatxatu daahira fi akhiri. Waqowluhu tacaala ayaa u daliila oo mithaal ah aynamaa meel yuwajihu ujihaysa laa yaati bikhayrin waxba wanaaga la iman maayo. Aynamaadaas waa ismu shardi jaazim yajim ficlayn yuwajih waa mataqaanaa ficlu shardi mudaaric oo ficlu shardi majzuum baynama wacalaama jazmi asukun. Faacilka waa damiir mustatir jawaan taqdiru huwa walaa mafcuul bihi mabni cala dam fi maxal nasbin aad leedahay laa yaati la naahiya ya'ti ficil mudaaric majzuum billah wacalaamatu jazmi xadfa xarfu lcilati wahiya alyaa walkasratu qablahu daliil caleyh walfaacilu damiir mustatir jawaan taqdiru huwa bikhayrin jaar majhuulkaasna laa ya'ti ku tacaluji. Waaynamaa takunu aynamaa takunu yudrikum lmowt meel kastoo ahaataan mowtka aadan haleelayo oo dhimasho lagama badbaadi karo. Aynamaa ismu shardi jaazim ficlayn alawal ficlu shardi wathani jawaabu wajazaahu takunu ficl mudaaric majzuum biaynama wacala waa ficlu shardi oo mudaarica majzuum biaynama wacalaamatu jazmi xadfu nuun walwaaw faacil mabni cala sukun fi maxal rafc. Yudrik ficil mudaaric oo jawaab shardi majzuum biaynama wacalaamatu jazmi asukun walkaaf mafcuul bihi mabni cala dami fi maxal nasbin walmiimu calaamatu jamci dukuur almowtuna waa faacil yudrik marfuuc calaamatu rafcihi damatan daahiratan fi akhiri. Waa kaasa xasanun. Wamithaalu xaythumana qowlu shaaciri waa yiri xaythuma tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fi qaabil alasmaan. Kana baxrulkhafiif ayaa la yidhaahdaa oo wasankiisu faacilaatun mustafcilun faacilaatun uu ku yimaada. Waa kaasa. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa xaythuma tastaqim Meel kastoo aad toosnaatid, yuqadir laka Allahu, ilahi wuxuu kuu qadirayaa najaaxan, guul, fii qaabiri lazmaani, zamanada kuwada soo socda, zamanka soo socda, yani waktiga soo socda Ilaahay guul ayuu kuu qadirayaa haddii aad toosnaatid. Ujeedada aan ka leenahay waa tastaqimtaas iyo yuqadir, oo xaytumaadaas ayaa mataqaanaa jasmisay. Xaythuma ismu shardi jaazim yujim ficlayn, awalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu. Tastaqim ficl mudaaric majzuum baxaythuma wacalaamatu jazmihi asukun wahuwa ficlu shardi walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiru anta yuqadir jawaabu shardi mudaaric majzuum baxaythuma wacalaam jazmihi asukun. Laka alama xarfu jar walkaaf majzuum bilah mabni cala alfatxi fi maxali jar aljar wamajzuum tacliim biyuqadir allahu faacil yuqadir marfuuc calaamatu rafci dama daahir fi akhiri waljumlatu min alficli walfaacili. Ma sidaas ma ahan, waaba soo sheegnaba, waxaan soo sheegnay tastaqima ficlu shardiya iyo yuqadiru jawaab shardiya, wax kaloon u baahana maba jirtaba. Yuqadir waa kaasaa laka jaar majhuur yuqadir ku tacaluja allahu faacil najaaxna mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir fi akhiri fi qaabiri jaar majhuurkaas najaaxan ku tacaluji qaabir mudaaf alazmaani mudaaf ilayhi majhuur calaam jari kasa daahir fi akhiri. Wamithaalu kayfama, kayfama mithaalkan qowluka waa yiri kayfama takun ummatu yakun ilwulaatu, oo kayfada kayfamaadan kuufiyiinta ayaa qaba, basriyiinta waa diidan yihiin. Muxuu ahaa shicirada carbeedna kuma soo aroorin iyadoo wax jisminaysa, marka basriyiintu sidaas ayay ku murmayaan. Kayfama qur-aankana laguma arkin iyadoo wax jismisa, marka iyo sunnadaba waa kaasa. Marka waxay leeyihiin muxuu ahaa kayfamaadu wax ma jismiso, laakin kuufiyiintu waxay leeyihin waxbay jismisaa. Kayfama kayfa ismu shardi jaazima yajzim ficlayn awalu ficlu shardi wa thani jawaab wajazaahu takun ficlu shardi majzuum kayfama wacalaam jazma sukun. Alummatu faacil yakuna waa jawaabu shardi majzuumun bikayfama wacalaam jazmi asukun wuxuraka bilkasrati liltiqaa'i saakinayn. Alwulaatuna faacil marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahira fi akhiri. Wakayfama takun niyatuka yakun thawaabullahi laka. Wakayfama wuxuu yiri wakayfamaa sidii takun niyatuka niyadaadu ay ahaato ayaa yakun thawaabullahi laka, ilaahay thawaabkiisa ama abaalmarintiisa ay ku ahaanaysaa. Marka xasba niyatika waay, haddii niyad wanaagsan aad leedahayna wax wanaagsan ayuu ku siinaya, haddii aad niyadaada wanaag hagaagsanayna mataqaanaa thawaabkii waaba inama alacmaalu binniyaati, so rasuulku ma dhin calayhi salaatu wasalaam. Waa kaasa. Kayfama takun niyatuka yakun thawaabullah, oo niyadaadu niyad wanaagsan hadday thawaab fiican ayaa helaysaa. Haddii niyadu niya iska tacbaan ahayd waxaa laga yaaba wax yar in lagu siiyo oo mataqaanaa lagu waxey. Kayfama ismu shardi jaazim yajzim ficlayn dhe takun waa ficlu shardi majzuum bikayfama niyatuka niyatu faacil dhen niyatu mudaafalkaaf mudaaf ilayhi min cala farsi maxal jirin yakun ficlu jawaabu shardi majzuum bikayfama thawaabu faacil marfuuc calaamatu rafci dama daahir fi akhiri thawaab mudaaf allahi mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari kasra daahir fi akhiri aljaar wa majruur mutacalliqun biyakun ku tacalluq. Wayuzaadu calaa hadihi alasmaa asmaa atisca, magacyaashan sagaasha waxaa lagu kordhiyaa idaa xarafka la yihahda idaa muxuu ah ismu shardiga la yihahda ayaa lagu kordhiyaa, idaa ayaa lagu kordhiyaa fi shicri shicirka dhexdiisa, kamaa qaala almusanifu musanifku sida uu yiri wadalika kaasna daruuratun daruuro waayu yiri naxwu qowli shaaciri oo kale, shaacirka qowlkiisa. Shaacirkana waa mataqaanaa muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa Cabdulqayn ibnu Khafaaf ibnu Camar ibnu Xandala la yidhaahdaa. Nin wuxuu ahaa waacidah oo ahaa, wiilkiisa ayuu wacdinayay. Baxrulkamil ayuuna ku socdaa beytku. Baxrulkamil waa mutafaacilun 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 ayuu ku socdaa. Marka wiilkiisa ayuu mataqaanaa wacdinayay. Wuxuu yiri istaqni maa agnaaka rabuka bilqina waidaa tusabka khasaasatun fatajamali. Wuxuu yihi istaqni kaaftoon, maa shay ku kaaftoon, agnaaka rabuka rabbigaa uu kugu deeqay, Oo bilghinaa hodantinimo ama maal ah. Waidaa tusibka haddii ay ku asiibto ama ay kugu dhacdo khasaasatun gaajo, fatajamal isqurxiyu yidhi. Muxuu ahaa nin wareersan ha iska dhigin, nin mataqaanaa hagaagsan iska dhig uu leeyahay. Ilaahay aa ku deeqaya, Ilaahay wuxuu kugu deeqana ku deeqtoon. Haddii gaajo kugu dhacdana isqurxiyo, nin mataqaanaa meelaha cabaadaya ha ahaanin. Waa kaasa. Istaqni waa ficil amar oo muxuu ahaa anaga hadda ujeedadan waidaa tusibka khasaasatun fatajamal beytka qeybta dambe waay. Istaqnidan waa ficil amar oo muxuu ahaa mabniyun calaa xadfi xarfi cila, wahiya lyaa walkasratu qabla daliilun caleyha, walkasratu qablaha daliilun caleyha. Faacilka waa anta, ma waa muxuu ahaa mafcuul bihi mabni cala sukun fi maxal nasbi. Agnaaka waa agnaa ficil maadi muxuu ahaa oo fatxatu muqadaratu calaa akhir wala min tacadur ah. Walkaaf mafcuul bihi mabni cala fatx fi maxal nasbi. Rabuka rabu faacil marfuuc calaamatu rafci dama daahira fi akhiri. Bilqinaa jaar majruurkaas agnaak muxuu ahaa ma agnaaka rabuka bilqinaa. Waxaad ku tacalujisaa muxuu ahaa istaqnaa ma agnaaka, agnaagdaas ku tacaluji. Waidaa tusibka alwaaw xarfu cadafte, idaa ismu shardi jaazima yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaab wajazaa. Tusibka tusib ficlu shardi majzumun biidaa wacalaama jazmiha sukuun walfaacilu damiir mustatir wujuban ma faacilku waa soo sociyaa. Tusib waxaad iska leedahay ficlu shardi majzuum biidaa wacalaama jazmiha sukuun walkaaf mafcuul bihi mabni cala fatxi fi maxali nasbin wahiya mafcuul muqadam. Khasaasatun faacil marfuuc calaamatu rafci dama daahira fi akhiri. Fatajamala alfaa waaqicatun fi jawaabi idaa ama fi jawaabi shardi. Tajamal ficil amr mabniyun cala sukuni walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiru anta waxurika bilkasrati xifaadan calaa xarakati rawiya ayaa leedahay, xifaadan calaa xarakati rawiy. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali jazmi jawaabu shardi. Waxaad ogaataan mataqaanaa ficilka markii jawaasimtaanu ficilka mudaaricay jasminayso, ficil mudaaric kaliya shardi ma aha. Waxay noqon kartaa ficil mudaaric iyo oo ficlu shardiga ahaan karaa, ficil amarna wuxuu noqon karaa muxuu ahaa jawaab shardigu ficil maadi, ficil amar ayuu ahaan karaa, labadaba ficil maadi ay noqon karaa. Wain cudtum cudnaa, sidaas oo kale hadday rabaan ficil maadi iyo ficil mudaaric, ama ficil mudaaric iyo ficil mudaaric, ama ficil amar iyo ficil mudaaric, ama ficil amar iyo ficil maadi, u kala bedel haddii aad rabtid. Shardi ma ahan jawaazintu markay wax jasminayaan in wuxuu ficil mudaaric uu yahay, laakin haddii una ficil mudaaric unan ahayn fi maxali jazmin ama fi maxali nasbin ama wuxuu noqoto fi maxali, yani fi maxali jazmin aan dhehe jumlada marka aad sheegtid kadib aad waljumlatu min alficli walfaacili ama waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxali jazmin jawaabu shardi aad leedahay. Wakaasa. Wa ama nawcu thalith, nooca saddexaad, huwa asigu maa shay waayo ikhtalifa la isku khilaafay fi anahu asigu ismun inuu yahay oo ama xarfun xaraf uu yahay, walasaxu sida saxiixana anahu xarfun xaraf inuu yahay waayu yidhi. Fadalika xarfun waaxidun, waana xaraf kaliya kaasu, wahuwa idma waayu yidhi. Wamithluhuna qowlu shaaciri, muxuu aha mithaalkiisa ama sidoo kalena qowlu shaaciri waayu yidhi: inaka idma ta'ti ma anta aamiru bihi tulfe man iyaahu ta'muru aatiya. Wuxuu wa inaka adigo idmaa waktigii ta'muru aada amraysid, idmaa markii aad ta'muru aada amraysid, yani waktiga aada amraysid maa shaygii an sidaas maaha. Wa inaka adigu idmaa markii ta'ti aada la imaanaysid maa shaygii anta adigu aamirun aad tahay mid amraya bihi maagaas, tulfi waxaad helaysaa uu yidhi man qof ta'muru aada amraysid iyaahu asiga aatiin inuu yahay mid la imaanayo. Oo wuxuu leeyahay wa inaka adigu idmaa markii ama waktigii ta'ti aada la imaanaysid maa shay maagoo anta adigu aamirun aad tahay mid amraya bihi maaga, tulfi waxaad helaysaa ama aad ku ogaanaysaa man qofkii iyaahu, man qofkii ta'muru aada amraysid iyaahu mankaas aatiin inuu yahay mid la imaanayo. Oo wuxuu leeyahay adigu haddii aad wanaagga la timaado qofka aad wixii amraysid aada si fudayd ayuu ula imaanaya, laakiin haddii adiga waa nin mujrima aad tahay mataqaanaa yaa qaadanaya muxaadaradaada? Qof ma rabto. Waxaa lagu leeyahay adigu iswacdi marka hore. Waa kaasa. Marka wuxuu leeyahay adigu haddii aad la imaanaysid waxa dadka aad amraysid, dadka kale waxaad helaysaa ama aad ku ogaanaysaa waxa aad amraysa inay la imaanayaan. Waa kaasa.
Oo hadda ujeedadeynu waa muxuu ahaa? Ma ta'tidaas iyo tulfidaas, inadaas waa la iska yaq, alwaaw bixasbi ma qablaha iska dhe. Inaka, inadaas waa xarfu tawkiid wa nasbin tasib lismu tarfacu lkhabara. Kaaftu waa ismu ino fi maxali nasbin ah. Id waa darfan lima mada min azaman. Muxuu ah? Maaduna waa zaa'ida. Mar haddii ma iyo idma haddii ay noqoto, muxuu ahaa? May, sidaas ma aha. Idmaad waaba wixii aan mithaalinayna. Maadu zaa'ida waato, waa kusoo dareen. Idma mahma idma may ugusin. Idmaada waa iswadataa, idmaada waa iswadataa. Kutubkii waa kala fogeyey, marka wareerka kaasaa keenay. Id uu meel ku qoray, kabacdina waxoogo ka fogow ma ta'ti isku xijiyey. Marka idma waa isku qabanaysaa. Idma waxaad leedahay xarfu shardi jaazimu yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaab wajaza. Ma ahan darfan lima madaa min azaman id bi ahayd, ma ahan. Waa id iyo ma iswadato oo la isku qabtay, waana xarfu shardi jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazauhu. Ta'ti ficlu shardi yaa leeyahay majzuum biidma wacalaama jazmi xadfa xarfu lcila wahiya lya walkasratu qablaha daliilu calayha. Ma mafcuul bihi mabniy cala nakiratu mawsuufatun mafcuul bihi mabniy cala sukuni fi maxal nasbin. Anta mubtada, anta waa damiiru munfasil mubtada mabniy cala sukuni. Anta damiiru munfasil mubtada mabniy cala fatxi fi maxali rafcin. Aamiruna khabaru mubtada marfuuc calaamatu rafci dama daahir fi akhiri bihi jaar majruurka aamirun ku tacalujo. Waljumlatu min mubtada walkhabari fi maxali nasbin sifatu ma. Tulfina waxaad leedahay mataqaanaa jawaab shardi majzuum biidma wacalaamatu jazmi xadfa xarfu lcila wahiya alyaa walkasratu qablaha daliilu calayha walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdir anta. Ta'tidaasna faacilka anta ayuu ahaa, inaan soo sheegay in kale ma xasuustee. Wata'ti markaad icraabtod ficlu shardi majzuumun biidma wacalaamatu jazmi xadfa xarfu lcila wahiya alyaa walkasratu qablaha daliilu calayha dahdid walficl waxaad leedahay walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiru anta. Tulfidaana waa lamid oo jawaab shardi majzuum biidma wacalaamatu jazmi xadfa xarfu lcila wahiya alyaa walkasratu qablaha daliilu calayha walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiru anta. Manna waa nakiratu mawsuufatun mafcuul bihi mabni cala sukun fi maxali nasbin. Iyaahu waxaad leedahay damiiru munfasil oo mafcuul bihi muqadam ah. Ta'muruna ficil mudaaric, faacilka waa anta. Waxaad leedahay wal faacilka waa anta. Aatiyana waa mafcuulu bihi thani mansuub calaamatu nasbihi fatxa daahira fi akhiri. Ama nawcu raabic, nooca afaraad, wahuwa asigu maa shay waayo ikhtulifa la isku ikhtilaafay fi anahu asigu ismun inuu yahay ama xarfun uu yahay. Walasaxu sida saxiixana anahu asigu ismun ism inuu yahay waaye. Fadalika arrinka, fadalika kaasuna kalimatun waaxidatun hal kalima waa yiri, wahiya iyaduna mahma, mahma kalimada la yihahdo waayu yiri. Oo wa mithaaluhana qawluhu tacaala waa yiri: mahma ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Oo waxay dhaheen niman iska wareersanay ahaayeen Fircawn iyo gruubkiisii. Waxay dhaheen waqaaluu, waxay dhaheen mahmaa mar walba oo ta'tinaa aada noola timaadid bihi maaga bihi ta'tinaa bihi aada noola timaadid min aayatin aayad litasxaranaa si aada noogu sixirto, likay tasxaranaa si aad noogu sixirto bihaa aayadda aad noogu sixirto, famaa naxnu anagu bimu'miniina kuwa rumaynaya laka adiga ku rumaynaya manihin. Oo waxay leeyihiin si kasta ood noola timaado aayad iyo mucjiso aad noola timaado si aad noogu sixirto ee ku rumayn mayno. Oo ushii ma taqaannaa iyo wixii mucjizaadkii Ilaahay thucbaanka iyo ka dhiga wixii ay leeyihiin waa sixir. Habaarka Nabi Nuux ayaa ma taqaannaa wax kasoo gaareen, nimo wareersanay ahaayeen. Marka waa kaasa, wax wareersan lama waayo adduunka xilli kastoo lagu nool yahay. Waqaaluu mahma ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha fama naxnu laka bimu'miniin. Waqaaluu alwaaw bixasbi maa qablaha iska qaaluu ficil maadi, faacilki waa waawda. Qaaluu qaala ficil maadi mabniyu cala dami fi mabniyun cala dami liitisaali biwaaw ljamaca walwaaw faacil mabniyu cala sukuni fi maxal rafcin. Mahma muxuu anaga hadda mahmaadaas ayaan ujeedadaynu tahay, waana isim oo waxaan leenahay ismu shardi jaazimu yajzimu ficlayn awalu ficlu shardi wa thani jawaab wajazaahu. Kaasa ta'tinaa Ta'ti ficil mudaaric majzumun, ta'ti ficil mudaaric majzumun bimahma wacalaamatu jazmihi xadfu xarfu lcila walfaacilu damiiru mustatir wujuban taqdiru anta. Naaduna waa mafcuul bihi, damiiru muttasil mafcuul bihi mabni cala sukun fi maxal nasbin. Bihi jaaru majhuurkaasna ta'tina ku tacaluji. Min aayatin min xarfu jarin mabniyun cala sukun yaad leedahay, laa maxala laha min icraab. Aayatina majruurun bilkasrati, majruurun bilkasrati oo yani majruur bimin wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin xaalu min adamiiri fi bihi. Litasxarana allaama xarfu tacliil wa jarin ama allaamu laamu kay tasxara ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami kay walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiru anta. Na mafcuul bihi mabniyu cala sukuni fi maxali nasbin. Wa an walficlu fi ta'wiili masdarin fi maxali jarin bilaam yaa leedaha marka. Biha litasxarana biha alba xarf jar ha majruur bilba wacalaamat mabniyu cala sukun fi maxali jarin. Aljaar walmajruur waljaar walmajruur mutacalliqun bitasxara. Fama alfa waaqicatun fi jawaabi shardi ma xarfu nafyin mabniyun cala sukun. Naxnu damiiru munfasil mubtada mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Laka laama xarfu jar walkaaf majruur bilaami mabniyu cala fatx fi maxali jarin. Aljaar wamajruur mutacalliqun bimuminiin. Mu'miniinta ka dambaysa ayuu ku tacalluqaya. Bimuminiin albaa zaa'idatun iska dheh litawkiid, albaa zaa'idatun litawkiid. Mu'miniinana waxaad leedahay khabarun marfuuc wacalaamatu rafcihi wacalaamatu rafcihi alwaaw almuqadara. Oo haddii muxuu ahaa bacdan zaa'idada aynan rabshay lahayn mu'minuuna ay ahaa lahayd. Marka wuxuu leeyahay marfuuc calaamatu rafcihi damatun waawun damatun muqadara cala alwaaw. Sidaas ma aha, sidaas ma aha. Waa khabaru marfuucun bilwaawi almuqadarati manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali biyaai xarfi ljari zaa'idi. Sidaas ayaad leedahay. Mu'miniina khabaru marfuucun bilwaawi almuqadarati manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali biyaai xarfi ljari zaa'idi. Oo xarfu jar zaa'idka ayaa mu'miniina ya-dan meesha keenay. Ile afcaal muxuu jamc mudakar saalim yaa lagu jari jiray soomaan, yaadi jamc mudakar saalim lagu jari jiray ayaa mataqaanaa waawdii ili mu'minuun oo ahaa haddii uu godnaa lahaa ee rabsho gelisay. Marka waxaad leedahay mu'miniina khabaru marfuucun bilwaawi almuqadarati manaca min duhuuriha ishtiqaal maxali biyaai xarfi jari zaa'idi. Waljumlatu waxaad leedahay min almubtadai walkhabari fi maxali jazmi jawaabu shardi aad leedahay. Waxa dhan oo iswata wixii mahmaa ta'tinaa kasoo bilowda waxaad leedahay wajumlatu usbuubu shardi mahmaa ta'tinaa ilaa laga soo gaaro mu'miniin fi maxali nasbin waquulu qowl aad leedahay. Waa kaasa waa iska wareersa, waa dhib badan yahaan umalaynaya sharaxeeda. Muhiimadu waxa waaye mataqaanaa inaad ka fahamtid ixraabta waxaan kale shaqa kuma lihid ta'tinaadaas inay ficlu shardi tahay. Famaa naxnu laka bimuminiina mubtadayaha mubtada iyo khabarkaasna kabacdi inaad dhahdo waljumlatu min almubtada walkhabari fi maxali jazmi jawaabu shardi. Muhiimada aayadda laga leeyahay waa intaas hadda oo barnaamijkiina ku saabsan. Wa qowlu shaaciri ayaa mithaal wiri wainaka adigu mahmaa tucdi badnaka su'lahu wa farjaka naalaa muntaha dami ajmaca. Wainaka adigu mahmaa mar alla mar walba oo tucdi aada siiso badnaka calooshaada su'lahu badniga su-aashiisa oo wax allaala wixi uu kaa rabo aada siisid, mar kastoo waa inaa cunaan rabaa ku yihahdo badnigaaga iyo calooshaada ay ku dhahdo aada siiso. Wa farjaka farjigaagana su-aashiisa aada siiso, mar kastoo macsiyo iyo balaayaan rabaa oo farjigaaga ku yihahdo aad la raadiso. Naalaa labadaasuba waxay gaarayaan badniga iyo farjiga ah muntaha dhami cayb meesha ugu dambaysa halka caayo ku dhamaato ajmaca dhammaan oo iyagoon kala harin labadoodaba. Waxa waaye mataqaanaa qofku haddii calooshiisa iyo farjigiisa waxyaabaha ay amrayaan ama ay weydiisanayaan uu raaco.
Waa u dhamaatay. Cay meesha ugu dambaysa ayuu gaarayaa, dunuub meesha ugu badanna waa gaarayaa. Haddii wax allaala wixii caloosha kuweydiisato xalaal iyo xaaraam aad dejisid, wax allaala wixii farjigaa kuweydiisto haween xalaala iyo mid xaaraamana aad mataqaanaa la aadid, balaaya aad mataqaanaa la kulmaysaa, adduunka aad kula kulmaysaa, aakhirana jahanamaa ku sugaysa haddii aan Ilaahay kaa cafinin. Waa kaas ah. Oo wa inaka, inadaas waa la iska yaqaanaa, tansibul ism wa tarfacu lkhabara. Kaaftu waa isimkii, mahmadaas waa ismu shardi jaazim yajzim ficlayn, tucdi ficil mudaaric oo ficlu shardi majzuum bimahma wacalaam jazmi xadfa xarfu lcila wahiya alyaa walkasratu qablaha daliil calayha. Faacilka waa anta, badna kana badna mafcuulu bihi, badna mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala alfatxi fi maxali jarin, su'lakana waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasb su'lahu su'la mafcuulu thani, oo badna mafcuulu awal ahaa, su'lana waa mafcuulu thani. Acdaa laba mafcuul ay qaadataa. Waa kaasa tucdi acdaa ayuu ka yimid acdaa, waa kaasa. Marka laba mafcuul aya mataqaanaa nasbinaya ficilkaas. Marka mafcuul thani waa suul, suula mudaaf laha mudaaf ilayhi mamnuuc cadam fi maxali waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru ina leedahay. Wafarja kana laba xarf cadf, farja macduuf cala badni ku cadaf, wacadfu mansuub mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira fi akhiri. Farja mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi manshuur, farja mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabniy cala alfatxi fi maxali jarin. Naala naala ficil maadi aada leedahay mataqaanaa mabniyun cala alfatxi, walalifu faacil mabniy cala sukun fi maxali rafcin, oo waa ficil maadi, aliftu waa alifu tathniya, naala sidaas ayaa leedahay. Marka waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali jazmi jawaab shardi ayaa leedahay. Muntahana waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratu cala akhiri manc min tacadud. Muntaha mudaaf ada mudaaf ilayhi, ajmacna waa tawkiid. Waa kaasa. Halkaas ayaan uga takhalusnay muxuu ahaa nawaasib almudaarici wa jawaazimu. Marka hadda waxaan gelaynaa isimka ayaan u laabanaynaa oo marfuucaat lasmaa ayuu sheekhu ka gelaya. Hadda kabacdi ficli sarki maysaan, meel yaroo kaanay waa khawaatoha iyo meelahaas aan ku arki doona ma ahne. Waa kaasa. Cadad lmarfuucaati wa amhilatuha, hada maxaluhu wa mabxathuhu. Cadad lmarfuucaati ayaa hada maxaluhu mabxatuha, marfuucaadii tiradooda iyo amhiladooda halkan ayaa un baaba. Qaala wuxuu yiri Sheekh Ajrumi: baabu marfuucaati lasmaai. Hada kan baabu marfuucaati lasmaai, asmaada kuweeda la gudo ayuu baab yahay. Almarfuucaatu kuwa la gudo sabcatan todoba waayuu yiri, wahiya iyaduna alfaacilu faacil waayuu yiri, kii sameeyaha ahaa oo waxa sameynayay, walmafcuulu kii la sameynayay lagu sameeya ayaa la yidhahdaa. Mafcuulku waa kan wax lagu sameeyo, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu faacilkiisii aan la magacaabin, mafcuulka wixii sameeyey aan la magacaabin waa la gudaa wy. Yani mafcuulka waxa la ficilku hadduu ficil majhuula yahay, intii aan majhuul laga dhigin wixii mafcuulu bihi ugu qaadan jiray ayaa mataqaanaa la gudaa, naa'ibu faacilana looga dhigaa. Ficilkuna haddii uu laba mafcuul qaadan jiray, mid muxuu ahaa midna naa'ibu faacila looga dhigaa, midna mafcuulu bihiyana u qaataa. Waa kaasa aladi lam yusama faaciluhu. Walmubtadau mubtada waayo yiri, wakhabaruhu mubtadaha khabarkiisa waayo yiri, wa ismu kaana kaana isimkeeda waayo yiri, wa akhawaatiha ismu akhawaatiha akhawaati kaana kaana walaalaheed isimkooda waayo yiri. Walaala isa dhashay maaha, laakin isku camalay qabtaan, nadaa'irteeda ayaa loola jeedaa. Wa khabaru ina ina khabarkeeda waayo yiri, ina khabarkeeda waa la gudaa. Wa akhawaatiha khabaru ina, wuxuu yiri wa akhawaatiha akhawaati ina ina walaalaheed khabarkeeda waayo yiri, khabarkooda. Wataabicu kii raacay waayu yiri lilmarfuuci muxuu aha kan la guda raacay, oo haddii mid la guday aad mataqaanaa ka sifayso wax ama wax ku cadaftid ama tawkiid iyo bedel aad la timaadid, isku meelay raacayaan, isku shaqal ayay naqanayaan. Wataabicu kii raacay lilmarfuuci kii la guda raacay, wahuwa asigun arbacatu ashyaa afar waayu yiri shay. Wanactu sifo waayu yiri, nacti kuufiyiinta ka cabira, ee muxuu ahaa basriyiintuna sifay dhahaan. Walcadfu cadaf waayu yiri, ama wax la isku xiriirin. Watawkiidu adkayn waayu yiri, walbadalu bedel qaadasho waayu yiri. Waxaad sheegaysaa jaa rajulunaa yimidaad leedahay, akhuukaa yimidaad dhahaysaa kadib.
Marka hore rajul caadi a iska leedahay, kabacdina waa ka bedeleysaa oo rajul ma imaanay, adiga walaalkaa yimiday ka dhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay marfuucaat lasmaa waa todobo. Kow wuxuu yihi waa faacil, labo waa muxuu aha naa'ibu faacilka ama mafcuuladii lam yusama faaciluhu dheh midka aad rabtid. Kan saddexaad waa mubtada yiri, kan afaraad waa khabarkiisa, kan shanaad waa ismu kana iyo walaalaheed iyo khabaru ina waayo. Kan lixaad uu yiri muxuu ahaa iyo khabaru ina waa iyo wataabicu lilmarfuuci, kaas ayaa ku todoba ah. Sidaas ayuu sheegay. Haddaan sharaxa geli doonaa insha Allah. Wuxuu yiri waaqulu waxaan leeyahay qad calimta waxaad soo ogaatay mima madaa wixii soo hormaray oo tegey ana alisma isimka almucraba la icraabo yaqacu inuu dhaco fi halaathati mawaadica, saddex meelood inuu dhaco: mawqicu rafci boos god, iyo wa mawdicu nasbi boos kordhig, iyo wa mawdicu lkhafdi boos hoos dhig. Walikulli waaxidin mid kastoo min hadihi almawaaqici mawqicyaashan ama boosaskan kamidana cawaamilun cawaamil ayuu leeyahay yiri, shaqeeyayaal oo taqtadihii keenaysa. Haddii rafca ay tahay rafcay keenaysaa, haddii nasbe la joogana nasbay keenaysaa, haddii khafla la joogana khafday keenaysaa. Cawaamil keenaysa ayaa mataqaanaa usugnaatay. Waqad sharaca almualifu, mualifku wuxuu guda galay, wadaadkii kitaabka qoray wuxuu guda galay yubayinu laka inuu ku cadaynayo dalika arrinkaas cala tafsiili, si faahfaahsan oo kugu cadaynayo. Wabadaa wuxuu ka bilaabay bidikri marfuucaati, waxyaabaha la guday xuskooda ama sheegitaankoodu ka bilaabay, liannaha iyada alashrafu tan sharafta badan ah uu yiri. Waqad dakara wuxuuna sheegay ana alisma isimku yakunu inuu ahaanayo marfuucan mid la guday fi sabcati mawaadica, todoba meelood dhexdeed. Oo wuxuu leeyahay waxaa loo soo hormariyay liannaha alashraf uu leeyahay, sababtoo ah marfuucaad waxa waaye mataqaana waa cumdo, mansuubaadna waa fadlo. Fadlo iyo cumdo wax la yihahda ayaa jira. Cumdaha waxaa la yidhaahdaa muxuu ah wax laga maarmaanka, sida duqa magaaladaba cumdatulbeled loo yihahdo, cumda albaladiya iyo mataqaanaa cumdatul muxuu ah madina. Marka cumduhu waa waxa muhiimka ah oo mataqaanaa laga maarmaanka shayga u ah. Marka cumduhu waxa waaye mataqaanaa mathalan faacilka oo kale iyo wixii lamid ah, ile ficilku faacil la-aan ma shaqey kariyo, mubtaduhuna khabar la-aan, mubtade khabarna waa israacaan, waa isu baahan yihin. Cumdaha waxaa la yihahdaa jumlada inta muhiimka ee iska kori karto, jumlada la isaga gey karo muxuu ah ayaa la yihahdaa. Oo mafcuulu bihigu asiga cumda ma ahan, waa muxuu ahaa fadlo waay, waa la isaga tegi karaa haddii la rabo. Oo ficilku marka unan mutacadi ahayn oo mataqaanaa laazim yahay mafcuulu bihi uma baahna. Marka mararka qaarkood waa loo baahan yahay oo mafcuulu bihigu laga maarmaan u noqonaya, laakin waxaa loola jeedaa jumlada labada ugu shay oo ugu muhiimsan oo ugu horeysa kamid ma ahan. Waa kaasa cumduhu, waa kaasa liannaha alashraf, oo muxuu ahaa wax walba ficilku faacilo u baahan yahay, mubtadahuna khabara u baahan yahay. Waxyaabaha kale oo muxuu aha ama ha ahaadeen mafcuulu bihi ama master ha noqdo, ama mataqaanaa mafcuulu bihi ha noqdo, ama mafcuulu macahu ha noqdo, ama munaada ha noqdo, wuxuu raba ha noqdee, mansuubaadka kale kulligood waa fadlo, in laga maarmaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay isimka godkuu soo hormariyey, godkana isimka ayaa lahaa, isimka iyo muxuu ahaa ficilku godka waa wadaagi jireen, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa asmaada kuwooda la gudo. Kow wuxuu yihi alawal kan waaxid, wuxuu yihi idaa kaana faacilan, haddii uu faacil yahay muxuu ahaa, wuxuu yihi waqad dakara mualif, waqad dakara wuxuu sheegay ana alisma isimku yakunu inuu ahaanayo marfuucan mid la godo fi sabcati mawaadic. Ko idaa kaana faacila, markuu faacil yahay waa la godaya u leeyahay. Wamithaaluhuna caliyun waa yuriye wamuxamedun fi naxwi qawlika oo kale, xadara caliyun, caliyaa soo xaadiray, wasaafara maxamedun, maxamedna waa safray. Xadara waa ficil maadi, faacilku waa caliyi. Marka cali iyo xadara ma kala maarmaan, calidaas waa marfuuc, saafarana waa ficil maadi, maxamedna waa faacil, ma kala maarmaan. Marka waa isimku markuu faacil yahay waa kaasa. Cali iyo mataqaana Maxamed labaduba waa faacil. Wathani kan labaadna wuxuu leey an yakuna naa'iban can ilfaacili, waa inuu faacil ka wakiil yahay. Faacil see wakiil uga yahay? Mataqaanaa meeshii aad dhihi laheeda mataqaanaa qudica shajaru ayaad leedahay, qadactu shajarata, qadaca caliyun ashajarata meeshi aad ka dhihi laheed oo caliyaa geed ka jaray aad dhihi laheeday, caligii inuu kula dagaalamo ama dhibaato u ku geystaad ka baqaysaa. Marka waxaad leedahay qudica shajaru, geedkiyaa la jaray.
Waxyaabo badan, asbaabo badana loo jaraa, loo xadfaa muxuu aha faacilka, laakiin mataqaanaa tan ayaa kamid a in qofkii aad ka baqayso ama dhibaato inuu ku geysta aada diidan tahay. Marka muxuu ahaa qudica shajaru ayaa leedahay, geedkii aa la gooyey, suriqal mataacu alaabtii aa la xaday, ukila dacaamu cuntadii aa la cunay, shuribal miyaahu biyihii aa la cabay. Intaa qofka cabay oo wixii sameeyey aad sheegi laheeday si una dhibaato kugu geysanin, waa iska muxuu ahaa majhuulaad ka dhigaysaa. Majhuul ficilka ayaad mataqaanaa u binaynaysaa ficil aan la aqoonin qofka sameeyey. Marka naa'iban can faacilin ayuu ahaanaya. Markaas wixii mafcuul bihiga ahaa lahaa ayaad booski faacilka soo dhigaysaa, ficilkana mataqaanaa siiqadiisaad bedeleysaa. Haddii uu maadi yahay awalkaad ka godaysaa, muxuu ahaa maa qabla aakhirkana waa ka hoos dhigaysaa. Haddii mataqaanaa mudaaric uu yahana awalkaad ka godaysaa, maa qabla aakhirkana waa ka fadxinaysaa. Marar waxyaaba marar kaloo waxyaaba ka duwan ay ku imaadaanna waa jirta. Asigoo hadda sheekhu labadaas oo isaga gaabsaday, waxyaaba kale oo ka duwan oo badanaa jira, oo qaabab kaloo badan oo wax loo majhuuliyaa jira, laakiin hadda inta sheekhu sheegay ayaan ku gaabsanayna. Wahuwa an yakuna waa inuu ahaada naa'iban mid ka wakiila can ilfaacili ka wakiila. Wahuwa asiguna aladi kii waa yuri samaahu lmualifu, mualifku uu ku tilmaamay oo ku magacaabay almafcuula mafcuul oo ku magacaabay kii la sameeyey, aladi mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu kii mafcuulka sameeyey aan la magacaabin, yani kii sameeyey lama magacaabin, waa la qariyey. Naxwu alqusnu laantii oo kale, iyo walmataacu alaabtii oo kale, oo min qawlika hadalkaa xaggiisa ka ahaatay qudica alqusnu laantiyaa la jaray. Inti qadaca Caliyun ama qadaca Muxamedun alqusna aad dhihi lahayd, qudica alqusnu yaad leedahay, laantiyaa la jaray. Wa suriqa almataacu alaabtiyaa la xaday. In daalac lagu raacda ayaa diidan tahay markaa sidaa sameynaysa kaasa. Marka muxuu ahaa qudica ficil maadi mabniyun lilmajhuuli ayaad leedahay. Alqusnuna waa naa'ibu faacil marfuuc calaamatu rafcihi dama daahira fi aakhirihi. Wa suriqa almataacuna suriqa ficil maadi mabniyun lilmajhuuli, muqayaru siiqana waa la dhahay, mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Almataacu naa'ibu faacil marfuuc calaamatu rafcihi dama daahira fi aakhirihi. Wuxuu yihi kan labaad, kan afraadna almubtada iyo walkhabar waa yiri mubtada khabar. Naxwu Muxamedun Maxamed musaafirun nin safraayo waaye oo kale aa tiri. Maxamed waa mubtada, musaafirunna waa khabar. Wa Caliyun Calina mujtahidun nin dadaalayo waayo aa tiri. Naxwu Caliyun waa mubtada, mujtahidunna waa khabar. Kan shanaad ismu kaana, kaana isimkeeda waa yiri, o ama ixdaa akhawaatihaa walaalaheed midkood isimkooda waa yiri. Naxwu Ibraahimu Ibraahim oo kale, iyo walbardu qabow oo kale, min qawlika qowlkaaga ka yimid qaala kaana Ibraahimu wuxuu ahaa mujtahidan nin dadaalayo, oo kaanadan waa ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Ibraahimuna waa ismu kaana marfuucu calaamatu rafcihi dama daahir fi akhiri. Mujtahidana khabaru kaana mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir fi akhiri. Wa asbaxa albardu qabowga wuxuu ahaaday shadiidan mid daran. Asbaxa ficil maadi waxaad leedahay naaqis min akhawaati kaana tansib alisma wa tarfacu alkhabar, aan dhehe tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Albardu ismu asbaxaad leedahay, shadiidan ina waa khabaru asbax mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira fi akhiri. Khabaru ina, ina khabarkeeda waa yiri kan lixaad, oo ama ixdaa akhawaatihaa ina walaalaheed midkood khabarkooda waa yiri. Naxwu faadilun oo kale nin wanaagsan oo fadli badan, iyo qadiirun mid awood badan, min alqutray ka timaad qadiir. Min qawlika ina Muxamadan faadilun aa tiri, Muxamed waa faadilun nin wanaagsan, ina Muxamadan Maxamed faadilun nin fadli badan ayuu ahaaday. Oo ina xarfu tawkiida wanasbin tasib isma watarfacu lkhabar aad leedahay. Muxamedanna waa ismu ina mansuub calaamatu nasbi fatxa daahiri fi akhiri. Faadiluna waa khabaru ina marfuucu calaamatu rafci dama daahiri fi akhiri. Wa in Allah calaa kuli shayin qadiiruna waa la garanaya, oo ina waa xarfu tawkiida wanasbin tasib lisma watarfacu lkhabar. Allah ismu ina mansuub calaamatu nasbi fatxa daahiri fi akhirihi. Calaa xarfi jarin kuli majnuub calaa wacalaama jari kasra daahiri fi akhiri. Aljaar wamajruur mutacalimu biqadiir. Kuli mudaaf shayin mudaaf ilayhi majruur calaama jari kasra daahira fi akhirihi. Qadiiruna khabaru ina marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhirihi. Jaaru majruur ayaa soo kala dhex galay ina isimkeeda iyo khabarkeedi. Xikmado fara badan ayaana jaaru majruurka loo soo geliya cilmilmacaaniga mataqaanaa looga hadlo. Waxyaabo badan ayaa mataqaanaa macaani ayuu u kordhiyaa. Marka waa kaasa.
Kaas taabicul marfuuci waayo wiri, kan toddobaadna marfuuca kan raaco waayo wiri. Wataabicu kan raacayana arbacatu anwaacin, afar nooc waayo wiri. Alawalu kan ugu horeeya nactu sifo waayo wiri, wadalika naxwu alfaadilu oo kale iyo wa kariimun kariim oo kale. Min qawlika qowlkaa ka yimid zaarani Maxamedun, Maxamed ay soo siyaartay, alfaadilu fadliga badnay ah, Maxamedkii alfaadilu fadliga badnaa oo wanaagsanaa. Zaara waa ficil maadi, nuuntu waa nuun wiqaaya, mutakalimku waa mafcuul bihi mabni cala sukun fi maxal nasbin, Maxamed waa faacil, alfaadilu waa sifat Maxamed wa sifat lmarfuuci marfuuc calaamatu rafci dama daahir fi akhiri. Waqaabalanii rajulun kariimun waa lamid oo qaabala waa ficil maadi, nuunta waa nuun wiqaaya, mutakalimku mafcuul bihi mabni cala sukun fi maxal nasbin, rajulun waa faacilu qaabala marfuuc calaamatu rafci dama daahir fi akhiri, kariimun sifatu rajul wa sifatu lmajruuri wa sifatu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahir fi akhiri. Wathaniyu kan labaadna alcadfu cadaf waa yiri. Cadafku laba u qaybsamaa, cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Marka sheekhu cadfu nasaq ayuu ka sheekay doonaa, cadfu bayaanka maba sheegi doonyaba marka kitaabka Sheekh Ajrumi la gaaro. Wahuwa cadafkuna calaa sinfayna, laba nooc dushooda ayuu ahaaday, cadfu bayaanin iyo wa cadfu nasaq u yiri. Cadfu bayaan iyo cadfu nasaq u qaybsamaa. Fa mithaal cadfu bayaanna Cumar waa yiri, oo min qawlika ka ahda saafara Abu Xafsatin, Abu Xafsin, Abu Xafsa ayaa safray, Cumaru Cumar ahaa. Abu Xafsi wuxuu leeyahay saafara Abu Xafsinaa safray, Abu Cumara Cumar ahaa. Haddii aad tidhaahdo saafara Abu Xafsinaa safray, Cumarunaa safray, haddii aad tirahdana bedelay ahaa laheed. Haddii aad tidhaahdo saafara Abu Xafsina safray, Cumaru muxuu ahaa, saafara Abu Xafsina safray, muxuu ahaa Cumaru ahaa, markii aad tirahdo cadfu nasaq, cadfu bayaan aan dhihi, cadfu bayaan. Marka hadda ujeedadan waa cadfu bayaan, waxaad ku fasiraysaa saafara Abu Xafsin ayaa safray, Cumaru Cumar ahaa ayaad ku fasiraysaa. Wamithaalu cadfu nasaqna Khaalidun waa yuri, min qawli ka ahaaday tashaaraka Muxamedun iyo wakhaalidun ha shirkoobay. Wathalithu kan afraa saddexaadna tawkiidu adkayntii waa yuri, wamithaaluhuna nafsu waa yuri, min qawlika ka yimiday qowlkaaga zaarani alamiiru ay soo siyaartay, nafsuhu nafsadiisa ay soo siyaartay, waxay soo siyaartay hadalkii qof kale maahana, nafsadiisa ay soo siyaartay waay. Wazaara waa ficil maadi, nuunta waa nuqaaya, mutakalimka waa mafcuul, amiirku waa faacil, nafsun waa tawkiid, wa tawkiidu marfuuc marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir fi akhiri, nafsu mudaaf laha mudaaf ilayhi. Waraabicu kan afraadna albedel waa yuri, wamithaaluna akuuka walaalka, min qawlika ka ahada yuri xadara Caliyuna soo xaadiray, akuukaa soo xaadiray, macnihii Cali laheedaa Cali lahay ayaad siinaysaa, oo xadara Caliyuna soo xaadiray, akuuka walaalka aa soo xaadiray. Caliyun waa faacilu xadara, ee aquuna waa bedelu Cali, wa bedelu marfuuc marfuuc calaamatu rafci yaa leedahay, alwaawu niyaabata can damati liannahu ismu min asmaa khamsa, aqu mudaaf walka mudaaf ilayhi min alfatxi maxal jarin. Waida ijtamacat hadihi tawaabicu kullaha, haddii ay kulanto o ama bacdaha qaarkeed, fi kalaamin ay ku kulmaan, qadamta naxta sifadaad hormarinaysaa, uma cadfu bayaanaad ku xijinaysaa, uma tawkiidu tawkiidkaa ku xijinaysaa, uma albedela bedelkaa ku xijinaysaa, uma cadfu nasaq ayaad ku xijinaysaa. Taqulu waxaad leedahay jaa rajulu ninkii aa yimid, rajulkii alkariimi wanaagsanaa, Caliyun Cali ahaa, nafsuhu naftiisi yaa yimid, sadiiquka yaa yimid, wa akuuhu walaalkiisa yimid, wa akuuhu walaalkiisna waa yimid. Jaa marka waa ficil maadi, arajul waa faacil, alkariim waa sifatu rajul, Caliyun waa cadfu bayaan marfuuc wacalaamatu rafci damada faaqiri, nafsan waa tawkiid, wa tawkiid marfuuc marfuuc calaamatu rafcihi, nafsu mudaaf laha mudaaf ilayhi, sadiiquka waa bedel, waa bedel, waa muxuu aha bedel, wa bedel marfuuc marfuuc calaamatu rafcihi, wa bedel rajul waa ilayhi, sadiiq mudaaf lka mudaaf ilayhi min cala fatxi fi maxali jarin. Waquuhu allah xarfu cadam, aquuhu macduufun, aquuhu waxaad ku cadfaysaa sadiiq, wacadfu marfuuc marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhiri. Jaa alkariim, jaa rajul ayaa yimid, rajulka alkariim wanaagsanaa ah, Caliyun ahaa, nafsu ayaa yimid, sadiiquka ayaa yimid, nafsu naftiisa ah, sadiiquka ayaa yimid, wa akuuhu walaalkiisna waa yimid. Maya, waxaad ku cadfaysaa akuuka, waxaad ku cadfaysaa arajul ayaad ku cadfaysaa. Wacadfu marfuuc marfuuc calaamatu rafcihi dam alwaawu niyaabatan can dama liannahu ismu nafsi alkhamsa, aqu mudaaf laha mudaaf ilayhi min dam fi maxal jar, aljaar wa majruur, maya aljaar majruur ma lahan. Intaas ayuu ku dhamaada oo akuuka rajulaa ku cadfay, akuu rajulaad ku cadfaysaa, waana waawaa lagu goday asmaa lkhamsa ah.